Saylac in Ciise leeyahay Ilaahayna waagiyo ummaddiisuna ogta. War annaga na soo caaya, annagaa bareernay. Saylac meesha la yidhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaho Ciise. Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaan. Lahaanshaheeda iyo mulkiyaddeeda nimankaasaa leh. Samaroona buuggii haddaynu joojinay, Ciise sharciga odhanaya, garaadka odhanaya, suldaanka odhanaya, caaqilka odhanaya, ha ku soo suusubin oo ha ku soo qulqulina Saylac waa kii dowladda Somaliland baan odhan karin, bini aadam baan odhan karin. Ninka Ilaahay halkuu ku beeray ninna kama celin karo. Waa inaad labadaa reer meeshaa ku kala adkaadeena faraan ka qaado. Ciise iyo Samaroon u kala heli mayno.
Soo kheyr, waxaa kala doona xaaladii ugu dambeeyey dagaalada laga baqay inay ka qarxaan gudaha dalka Etoobiya iyo meesha hadda xaaladdu ay marayso aruursiga socday ayaa soo gudbi doonaa. Dalka Suudaan oo ilaa iyo 7 magaalo gacanta ku dhigay xadka dalka Etoobiya la wadaagto kana saaray kooxda Dacmu Sariic ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland, qallaase ka bilowday iyo markaasi magaalada Hargeysa oo laleeyahay xaaladeedu ma sahlano, kacdoono waaweyn ayaana ka jiro. Waxaana la sheegay nin maxbuus ah oo maamulka Waqooyi Bari maxaabiisteeda ka tirsan in lagu dhex dilay xabsiga magaalada Hargeysa ee jeelka Mandheera. Ayadana oo falaqeyn doonaa iyo kacdoonada beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan gudaha Somaliland ee dhibaatada ay markaasi dareemayaan iyo buuqa faraha badan iyo kacdoonada ka jira halkaas waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolada Salal iyo Awdal, meesha hadda ay xaaladdu marayso iyo wadahadallada dheeraadka oo la rajeynaya inay dhacaan ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Jabuuti oo qorsheynaysa haddii xal uu ka imaan waayo gobolada Salal iyo Awdal in ayadu ciidamadeeda ay la wareegaan, kadibna ay soo gabagabeeyaan khilaafaadka u dhexeeyo Ciise iyo Samroon. Arrimahaas aan falaqeyn doonaa barnaamij Shargaree Melfo Gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xadka dalka Suudaan ee la wadaagta dowladda Etoobiya. Waxaa 7 magaalo oo ka mid ah gacanta ku dhigay ciidamada dalka Suudaan, ayagoo markaas soo afjaray kooxdii Dacmu Sariic halkaas ku sugneed. Xadkaasi waxay kala wadaagi jireen dowladda Etoobiya, kadibna hub iyo sanad military ayaa lagu soo gelin jiray, sidaasna waxaa lagu dhibaateyn jiray dalka Suudaan. In muddo ahna arrintaasi ku socotay. Markii dambe ciidamada dalka Suudaan waxay dareemeen in Etoobiya dhankeeda dhibaatada laga wado. Itoobiyana waxay samaysay duqeymo ay ka geysatay magaalada Khartuum, gaar ahaan eelaboorka magaalada Khartuum. Sidaa daraaddeed waxay go-aan ku gaareen dowladda markaas Suudaan inay iska dhiciso ciidamada xadka isaga kala gooshayo ee markaas Dacmu Sariic iyo dalka Etoobiya galaya ee tababar kusoo qaadanaya ama hubkii sanad military kasoo qaadanaya sida uga hortagi lahayd. Weerar ayayna qac ku siisay ilaa wixii xuduudka la lahayd ee dhanka ilaa 7 magaalo ku teedsan xadka Etoobiya ee la wadaagta ay gacanta ku dhigtay dowladda Suudaan iyo ciidankeediiba, wayna soo afjareen. Abiy Axmed marka halkaasi culeys ayaa kasoo food saaray Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo badan ku bixin jiray in Dacmu Sariic halkaas laga fangareeyo. Fashil weyn ayaa kasoo food saaray, waxaana wararku ay sheegeen in xaalad jahwareer ah ay ka taagan tahay hadda xadka. Ciidamada Etoobiya naftikooda dhaqaaqyo inay ka bilaabeen ay dareensan yihiin in ciidamada dalka Suudaan xadka ina markaasi ay dagaalo kusoo qaadi karaan, xaalad jahwareerna u dhici karo. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa Etoobiya iyo Suudaan dagaalkooda iyo xaaladda meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo gudaha dalka Etoobiya, xiisad dagaal ayaa waxay u dhexeysaa Tigreega iyo dowladda Etoobiya ciidamadeeda. Xiisadaasina waxaa keenan leeyahay dowladda Etoobiya oo go-aan ku gaartay inay markaas soo gebagabayso kooxda la yidhaahdo Tigreega. Tigreegu dhowr kii bilood u dambeeyeyba khilaaf weyn ayaa kala dhexeeyay dowladda dalka Etoobiya, maadaama khilaafaadkaas uu soo jiitamayay, markii dambena heer uu gaaray ilaa markaa la kala xirto xuduudaha, bangiyada laga xiro Tigreega gobolka, xaaladuna ay kasii darto, cabsi weyn oo dagaalna halkaas ay kasoo food saartay. Markii dambe Abiy Axmed ooto diyaaradaha ku kiciyey, isbedel weyn oo ka dhacay, ugu dambeyntiina buuq iyo sawaxan weyn ayaa soo baxay. Sidaa daraaddeed xaaladdu meel xun ayay gaartay, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka uu qarxi karo saacad walba, maadaama Tigreegu hadda isfidin weyn ay bilaabeen, ciidamada dalka Itoobiyana diyaargarow iyo heegan buuxa la geliyey si ay usoo afjaraan dowladda markaasi nimanka la yidhaha Tigreega. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal, waxaa jirto heshiisyo la rajeynaya inay dhex maraan labada beelood ee walaalaha Ciise iyo Samaroon. Ilaa iyo haddana heshiisyadii maysan dhaqan gelin. Dadka deegaanka iyo beelaha ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay markaa beelahan heshiiyaan, dhibaatadu ay ka dhex dhamaato, laakiin ciddii si toosa wax u heshiisiin lahayd ama dhex dhigi lahayd nabadda ayaa la la'yahay. Somaliland marar badan isku dayday, ilaa 3 jeer 4 jeer isku dayday, wayna ku guul dareysatay. Dadka shacabka ee beelaha Ciise iyo Samaroonna waxay aamini la'yihiin ciidamada Somaliland iyo maamulka Somaliland, dhammaanba way aamini la'yihiin, waxayna leeyihiin qoladan qoladan kale u xaglinayaan, qolada kalena waxay leeyihiin qoladaas u xaglinayaan. Marka taasa waxay keenaysaa kala shaki u dhexeeyo, maxaa la yidhahdaa, labada qole isdagaalayso iyo ciidamada Somaliland ama maamulka Somaliland ba aan dhahay. Taas marka waxaa lagu guuldaraystay in labada beelood heshiis la kala dhex dhigo. Hadda waxaa leeyahay dowladda Jabuuti, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle oo soo laabtay, haddii heshiis uu dhici waayo oo labada beelood la heshiisiin waayo.
Dowladda Jabuuti waa u yeertay labada ugaas, wayna tegi waayeen, oo ugaaska wuxuu ka cudur daartay, ugaaska Samaroon ayaa ka cudur daartay inuu tago Jabuuti. Dhanka magaalada Muqdishona waa loogu yeeray, ayadana waa ka cudur daartay. Marka taas waxay muujinaysaa marka in uu ka baqayo maamulka Somaliland in hadhow ay yidhahdaan ma soo gelaysid, maadaama dhowr iyo toban sano ama 14 sano ka badan oo dibajoog ka ahaa gudaha Somaliland, oo la ogyahay waqtigii Muuse Biixi 7 sano in ka badan iyo kasii horba inaan loo ogolaanin inuu tago halkaasi ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi oo ah ugaaska Samaroon. Sidaa daraaddeed khilaafaadkaas hore oo jira darteed hadda wuxuu ka baqayaa haddii uu Muqdisho tago ama Jabuuti tago la yidhaahdo in markaas Somaliland ka dhex baxday, aana dib ugu soo laaban karin. Laakiin ugaaska Ciise kama baqayo waxaas, oo dowlad deegaanka uu tegi karaa oona degan yahay saldhigiisana ah. Jabuutina waa saldhigiisa labaad, marka midkii saddexaadna waa Seylac iyo markaasi Salow. Marka ninkaas kama qabo in meeshaas oo lagu dhibaateeyo, laakiin ugaaska beesha Gudabiirsay ayaa ka baqaya in hadhow Somaliland ay dhibaateyso ama ay tirahdo ma soo gelayso dhulkeena. Arrintaas darteed ayay marka u fashilantay in dowladda Soomaaliya u yeerto ay heshiis dhex dhigto ama Jabuuti u yeerto heshiisna ay dhex dhigto. Waxaa marka hadda leeyahay waxaa dhici kara odayaasha iyo gandaha dhexdooda ha heshiiyaano, labada beelood nabadoono ha soo dirsadaano, si markaas heshiis loo kala dhex dhigo labada beelood. Sidaasna waa wax fiican, laakiin waxaan leeyahay heshiiska yaan la siyaasadaynin. Haddii heshiiska inta laisku yimaado nin walba gafuurka uu taago, waxba lama heshiisiin karo, xalna ma imaanayo. Waxaa keliya mara xalka uu ku jiraa in labada beelood ay daris yihiin, walaalihiin, dhulkan uu ka dhexeeyo. Haddii yidhaa qofkan anaa inta iskale, anaa iskale, haddaad leedahay dhulka ma lagaa qaadana? Maya, lagama qaadanayo. Laakiin walaalka kugula noolana dhibaato ma jirto. Intaas keliya lasku haya, wax kaloo dhibaato ah oo Ciise Samaroon ka dhexeyso ama taariikh hore soo jireen ama naceeb kaloo fara badan oo ka dhexeeya ma jiro. Waana rajeynaya in dagaalkaas labada beelood oo dhammaado, nabadna oo ku dhammaado. Gudaha Somaliland waxaa ka jiro kacdoono iyo xiisado waaweyn. Meyrka magaalada markaasi Axmed Mooge, ninka la yidhaahdo in Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa markaasi lagu dhegan yahay, waxaana ku dhegan shacab fara badan ayagoo sheegaya in dulmi badan oo ka jiro dhanka canshuuraadka, dhanka dhaqaalaha iyo mushaaraadka, inuu dhibaato ay ka jirto, oo dad badan oo shaqaalaha u shaqeeyo maxaa la yidhahdaa meyrka iyo weliba ka shaqeeya magaalada inaysan waxba helin xuquuq ah muddo 6 sano ka badan, ay dhibaato badan ay kusoo marayeen, ay ku shaqeynayeen iska wax u qabso ama dhaqaalahoodii xataa ay haynin. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in hadda corruption iyo dhibaato kale soo korortay, Meyer Axmed Moogana uuna markaasi si wanaagsan waxba u waday. Buuqaas ayaa ka jiro. Horeyna waxaa u jiray buuq u dhexeeya Garxajis iyo Habar Jeclo, mid kalena waxaa sii jiray mid u dhexeeya Habar Awal iyo Garxajiska. Marka xaaladdu ma sahlano. Buuqaas iyo sawaxankaasna magaalada Hargeysa ku jira, Burco ka jira, meelo kale ku jira. Dhankan iyo gobolka Sanaag naftigeeda waxaa ku jirta xiisad u dhexeysa beelo walaalo ah oo ayaguna halkaas ku sugan, muddo dhowr maran halkaas ku dagaalamay, sida beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yoonis oo ayaguna markaasi halkaas ku dagaalamay oo isku qabtay dhaqaale iyo wax lamid ah. Marka xaaladda Somaliland kacdoono badanaa jiro. Ninka Cabdiraxmaan Ciraana lama hayo ilaa iyo hadda. Waxaa leeyahay ninkii wuu xanuunsan yahay, xaaladiisana 100% ma ahayn. Sidaa daraaddeed gudaha dadkii isku maamuli lahaa, madaxweyne ku-xigeenka waxaa leeyahay waa nin iska maskiina, Abu Khaliifa, waa nin aan markaasi dhib badnayn oo si markaasi aan aad markaasi ugu dheereen shacabka iyo dhexgalka bulshada iyo heshiisiinta, nin ugu dheer ma ah. Marka Cabdiraxmaan Ciro go'aanada uu gaaro ayaa markaas dadka lagu heshiisin jiray ama lagu dhexgeli jiray, tiina hadda way soclaadahay. Dhaqaale la'aan baxsan way jirtaa Somaliland gudaheeda ka jirto, maadaama dee dhaqaalihii dowladda Soomaaliya dhankeeda ka imaan jiray iska xayiran yahay, Imaaraadka dhaqaalihii laga heli jiray faraha badnaa uusan jirin, dekadii Berbera xoolihii nool ee laga dhoofinayay ee tegi jiray dhanka Sacuudiga, Sacuudiga ay joojinayaan warqad dowladda Soomaaliya ka socota waa in la helaa. Arrimahaas oo dhan xujooyin ay ku noqdeen Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa. Marka go'doono badan ayaa jiro, sidaa daraaddeed xaaladdu way ku adkaatay. Xabsiga markaasi jeelka Mandheere ee magaalada Hargeysana waxaa la sheegay in muwaadin reer waqooyi bari ah in lagu dilay xabsiga dhexdiisa, oo askarta intay isqabteen ay si xun u jirdileen. Ugu dambeyntiina la sheegay in ninkaasi u geeriyooday jirdilkii dhibaatadii loo geystay. Maxaabiis halkaas ku jirtana in markaa la sheegay in ayagana jug kale ay gaartay, inkastoo ayagana dhibaato oo aad u weyn aysan qabin, keliya ninkaasna jug badan ay gaartay kadib markii askarta waardiyanaysa xabsigii asaga ee khilaafka dhexmaray, sida ay wararku ay sheegayaan. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda Somaliland iyo maxaabiistaas oo arrintooda weli laga dayrinayo. Dhan kale haddaan tagno dhanka iyo dalka markaas Imaaraadka Carabta, waxaa wararku sheegayaan in Imaaraadka Carabta ay dhaqdhaqaaqyo badan ay ka wadaan si ay markaas hawada u difaacan lahaayeen, maadaama ay dareensan yihiin Iran inay markasta soo duqeyn karto. Qalabka hawada ayay sheegeen inay difaaca adkeyn doonaan. Isbuucii lasoo dhaafan ay qabteen 50 gantaal in ka badan oo lagu soo duqeeyay dhulkeeda. Sidaa daraaddeed hadda wix ka dambeeyana ay doonayaan inay gantaalada Iran ama diyaaradaha droniska ee wax duqeeya inay ka hortagaan. Waan arki doonaa Imaaraadka jahwareer badan oo ka qaaday dagaalka Iran lagu qaaday. Marka horena ku faraxsanaa, oo asaga ayaa kamid ah dadka abaabulayay oo markaa u sheegay dowladaha waaweyn inay weeraraan Iran si loo soo gabagabeeyey jiritaankeeda. Laakiin hadda uu ka shalaayay, arrintaasna iskuma toosno. Sacuudiga iyo asaga ayaana khilaaf weyn ka dhexeeya Imaaraadka Carabta. Meesha ay xaaladooda ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa.
Mar walba xogahaas oo dhan halkaana ku heli doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.